Dowladda Soomaaliya dhowaan ay ahayd markii ay Puntland ku eedeysay in dekadda Boosaaso ay adeegsadaan Imaaraadka, halkaasna hub iyo gaadiid kooxda RSF ee Suudaan ee tacadiyada faraha badan ka geysatay ee dabcan lagu gargaaro oo la siiyo. Eedeyntaas maxaa ka jira ayaa is leedahay? Puntland iyadu waa ay dabcan kasoo horjeesatay.
Horta waxaa jira adduunkanu waxaa weeye waa global village. Wixii warkii shalay la yiraahday iyo wixii dhacay iyo wax oo dhan waa rele, waa wax isleh. Puntland aragtideeda way ka hadleen oo waynu la soconnaa. Waxaana hadda ba arrintaas soo afjarayaan filaya. Waa la socotaya buurahaas xataa qolooyinkii Maraykanka waa la socotaa inay ka qayb qaateen physically, xataa ka ciidan ahaan dagaaladii ugu dambeeyey. Marka waxaadna moodaa, waa la socotaa current affairs politicska, waxaad moodaa hadda arrimaha la leeyahay waxaa lagu haystaa Imaaraadka ayaga iyo Maraykankii meeshayba kala marayaan, waa la socotaa. Marka ma filaya in laysu turi lahaa. Sababta waxaa weye Maraykanka wuxuuba ka hadlahayaa saldhigyo ayagoo ay lahaayeen oo Dubay ku yaalay in Chinese soo garan maysi uuba faraha kula jiro. Arrimahan Suudaanna waa ayaa kala hadlay oo aad la socoto hadda boqorku uu kala hadlay boqorka Sacuudiga shirarkiisa ugu dambeeyey. Marka hadday wax jiraan iyagoo Maraykan jooga meeshii oo adduun weyna joogo, ma filayo aragti jidha oo muxuu ahay cad oo eedeyntaas runtii lagu support garayn kara inay jiraan. Midda kale, mid baa loo baahan yahay dowladda federaalka. Waxaa looga baahan yahay dowladda federaalka, hadda kahorna barnaamijka waa ka hadla, ayada mas-uulka ah diyaaradaha laga hadlayo hawada, iyagaa mas-uulka ah. Ayagaa loo baahan yahay arrintaas in ay si dhab ah, ma garanaysa, baaritaan ugu suubiyaan, la kaashadaan Puntland, ilaa waa qayb Soomaaliya kamid ah. Waa arrintan oo doorashada ka hadlayno. Waa inay la kaashadaan, waa in ay muxuu ahayto evidence cad oo markaa lagu eedeyn kara u yimaadaa. Marka waxyaabahan miidiyuhu waxaad moodaa inay iska tahay lip service, waana waxyaabaha Soomaaliya burburinaya. Waxaad moodaa waxaad adigu rabtid in aad maalintaas ku meelmadid, laakiin mustaqbalkii Soomaaliya oo dhan burburinaysa oo berri ka maalin adiga ku hortaagan haddaad Soomaali tahay, oo Suudaan kuu aanaynayso, oo Carabi kuu aanaynayso, oo shaya kuu aanaynaya. Marka adigu isku magacaawdid asaad leedahay waxbaad gudbisay ama aragtibaad gudbisay ama siyaasad qolaad uga soo jeedaad wax ka sheegtay. Waxaas waxaa weeye runtii wax aad iyo aad looga naxa weeye. Waxaa ka dhacaya dhib hadday ka dhacdo Xamar waa inay ku dhibtaa, Hargeysa hadday ka dhacdo waa inay ku dhibtaa. Taasaad moodaa Soomaalinimada salkeedu inay tahay, dadkuna qiyamka iyo dadnimada ay lahaan jireen taasay ahayd oo Soomaaliya wax ku noqon jirtay. Lakiin waxaad moodaa maanta inaanu ay muuqato inaanu burburnay oo si hoose aynu u burburnay, siyaasiyan, caqliyan, diiniyan. Intaasaad moodaa.